Waxay arki doontiin horta wejiga hore iiga baranina, igu qaata. Wixii ani la iga sheego iyo wax walba aniga laigu tilmaamo ama wax walbo aniga laigu sameeyo, weligii kamaanan hadlin, laakiin tan qasabay igu noqotay. Sababta mataqaanin? Because sheekada waxay taagan tahay dadkeyga. Dadkeygana ma rabo in madaxa la ii geliyo, ma rabo sawir qaldan in laga gudbiyo. That's why oo hadli doonaa. Horta soo dhawaada. Arinta waxaa waaye Hirshabeelle oo lais dhex wado. Horta Hirshabeelle anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anuuna yahay dhulkeyga. Taas ma lisla hubaa? Imaanshaha iyo aaditaankaa soo hartay. Aniga horta Nairobi anoo joogaa lii casuumay walaalkay Bilaal. Waa ka qabaa, maxaa ku dhahay, waan wada hadalna ani asiga. Aniga danaa jiray, waxaa mar iga soo galay qof dhan oo noolaa ahay, shaqooyin badanaa leeyahay. Idinku waxaa ii aragtiin gabar social media ku jirto, TikTok bis isticmaasho, laakiin aniga intaas waa ka duwanahay. Qof waxaa danaheeda qaaska, waxyaabaheeda qaaska, shaqooyinkeeda, dee waxa walba oo ani a ahnay ma soo bandhiga, ma fahamteen? Taas waa shaqa halkan iga soo gashay. Waa u sheegay Bilaal, waa u cudur daartay wixii isku soo aadeen. Aniga airportka markaa imaanayay waa la wada ogaa, dadkii asxaabta way wada ogaa inaan Hirshabelle aadeynin, laakiin maadaama igu aragteen dad anoo la socdo oo Hirshabelle aadayeen oo Muqdishona aa imaanayo, baa dadkii ayaga la iska dhaadhiciyeen inaa Hirshabelle aaday. Ana ma dhihin waxaa aadi doonaa Jowhar, Jowhar inaa aadayo iska dhaadhiciseen, laakiin sheekada saas ma ahayn. Aniga waxaa uu imaanaya shaqo. Hal mid kalaa jirto, dadkayga iyo dhulkayga maalintooda meel allaala meesha joogo baan ugu dabaaldegi karaa. Xamara ugu dabaaldegi karaa, Nairobi anoo jooga ugu dabaaldegi karaa. Dee dan iyo shaqay duruuf hadda imaadana kuma xirna qasab yaa dhahay Jowhar bis hala tago, ha lagu dabaaldegay, cidna ma dhihin. Taas waa mid. Cid tigid iga soo bixisa ma lahan, tigidkeena iska soo bixiyey. Marka hore tigid in laiga soo bixinayeen maba aheenba. Qof walba Muqdisho markuu imaado, wixii kadib la baxayo waa la baxaya, laakiin naag tigid laga bixi ma ihi. Dadkayga sharaf kale sida ii casuumteen waa idinkaga mahadnaqay, laakiin dan iyo duruufa imaaday oo aniga i reebtay. Laba erayaa rabaa inaan inta ka dhaho. Wiilkaneeta in adeerkay sheeganayo 195 mar ka badan, millions jeer baa waxaa igu soo riixdaa fuusto, waxyaaba badan ani ahayna iga dhigta. Weligaan uga hadlaya miyaa aragtay? Now sababta idin sheegaya, asxaabi, oo ninka waxaasoo dhan oo u sameynayan wax kale maahan, waa keliya noloshaada privacyga a ogaado. Okay, ninkaas waxa keliya aan isku qabanay, maraba magaciisana inta ka sheego, waa taqaan ninka Snapchatka waxyaabadaas oo dhidhigo. Waxaa in adeernimo maanta aniga ii sheeganaysaa, in adeerna ma geshid, waxaa geshid malwalaal macaan. Waa markii ugu horeysa nolosheeda aan kaa hadlayo uguna dambeyso. Hal midaa kaa codsanaya. Okay, hal midaa idin sheegaya, taas oo ah ninkan ilaa iyo hadda wuxuu ugu daba socdaa noloshaada. Adiga noloshaada wax iiga sheeg. Adiga isku qabanay wax kale maahan, noloshaada wax ka ogaado, ma fahamteen? Anigana sida iiga jeedin social media, wax walba oo nolosheeda ee aan maxaa aqaanaa, waxa nolosheeda waa waxba kaagama gelin. Okay, haddii aad social media ku jirtid, haddaa wax ku jirta, I don't care. Aniga wax iga galay ma lahan. Waxaa tahay tan anaa iskale, taad maa kugu imaanaya. Okay, nin dhanaa kusoo wacanayo oo nin weyn isku sheegayo, wuxuu rabaa noloshaada inaa ogaati oo ogaado, like haye ti maxaa la dhahay, maxaasaan maxaysaan u jiraan. Adiga kan qabiil kala tagin, ninkii naagta isqaba ama kala taga ma taadi. Waa waxaas waxaa ninkaa isku dagaalamay oo blockgana igu saaray, ana remove iska dhan. Wixaas wixii ka dambeeyey meelaana marin, waxaanan ahayn weligaanu ka hadlayo maaragtay. Tan waxa uga hadlayna wax kale maan, arrintii wax weyna ka dhigteen. Waxayna ku saabsan tahay aniga dadkayga. Okay, dadkayga way ixtiraameen, way isharfeen, madaxaas ay saarteen. Anaa dan igu soo baxday. Ilaahay uu qoro, cagahayga uu qaado, uu igeeyo, ii sheegeetay oo ii saamaxay Ilaahay inuu ii geeyo Jowharne, waan tagayaa. Dee walaal macaan, iga dhammaaw. Idinkana asxaabeentaasa idin sheegayaa. Peace and love.